Waa teendhadii meesha loo socdaa. Waxaan leenahay marka, war xildhibaanada imaan doono ee soo socdow, dalka iyo dadka ninkaasaa laga ridaya u soo celiya, gacantiisa ku soo celiya. Waa haddii Soomaaliya mustaqbal laga rabo. Waa meesha maanta William Ruto uu ina leeyahay hadday baxaan ciidamada Kenya, hadday baxaan Al-Shabaab baa dalka qabsanaya. Sax waay. Laba gobol baan rabaa inaan la hadlo: Koonfur Galbeed kow iyo dadka degan gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiyaanka ee idiin jooga ha idiin deganaadaan. Wallaahi iyagaa Villa Soomaaliya idiin dhaamaa, millions times bay idiin dhaamaa. Reer Gedo waxaan leeyahay, ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee Gedo joogay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ka soo raray oo macawiisley ku bedelay. Waa ciidankii Gedo, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Gedo ka soo raray oo macawiisley ku bedelay. Maanta in uu yidhaahdo ciidamada Itoobiya ha ka baxaan, war timir laf baa ku jirta. Anu xabad maqal, xabad maqal. Maamulka nimanka la yidhaahdo Gado, nimanka la yidhaahdo reer Gadow, ciidankii qaranka Soomaaliya waa laydinka kaxaystay, macaal tiknikdiibuu Xasan idinka kaxaystay. Maantana wuxuu leeyahay ciidamada Itoobiya Gado iyo Koonfur Galbeed ha ka baxaan. Ujeedkiisu muxuu yahay? Adeega uu wadaa muxuu yahay? Shalay hadduu leeyahay ciidamada Itoobiya ha baxaan, kuwii Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhisay ee Gedo ku noolaa, ee Gedo difaacayey, ee Kenya ka difaacayey, ee Madaxweyne Axmed Madoobe ka difaacayay, Dhuxulaysta ka difaacayay, ha ku soo celiyo, ha ku soo celiyo. Hadduusan ku soo celi karin, ciidamada Itoobiya waa hurantihiina ha idiin joogaan. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, ciidamada Itoobiya ha baxaan marka laydin leeyahay, ma ciidan qaran Soomaaliyeed baa dhisan oo laydinkugu bedelayaa? Ma dowlad Soomaaliya oo awood labaa jirto ciidan haysataa? Reer Koonfur Galbeedow, maamul qabiil qabiil ma maamulo, qabiil ciidankiisna qabiil ma difaaco. Runta kaala hadlaya aniga, rugta xaqada kaala hadlaya. Reer Koonfur Galbeed, dhagaha la'dihiin, dhagaha la'dihiin, isma maqashaan. Macawiisley Habargidir iyo macawiisley Abgaal maa inta la idiin keenay idin difaacayaan oo ciidamada Itoobiya laydinkugu bedelaa? Waa maya. Ciidanka Itoobiya sida Lafta Gareen oo u diiday inay baxaan ha idiin ahaato. Maanta dowladda ma jirto. War qabiil qabiil ma difaacayo. Ciidanka maanta laguu sheegaya ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay haysato waa ciidan qabiileed, waa macawiisley. Macawiisleydii baa reerahoodii waxay ka fujin laayihiin khawaarijta. Dowladdii baa reerkay ka soo jeeday ka dhalatay bay waxay ka fujin laaday khawaarijta. Maxaa been isugu sheegaya? Maxaa laysu qiyaamaya? Maxaa loo leeyahay ciidamadu ha baxaan? Xilli ay baxaan maa la joogaa maanta? Lama joogo dee. Xilli ay baxaan lama joogo. Koonfur Galbeed iyo nimanka la yidhaahdo reer Gado, war ciidankaasi ha idiin joogaan. Cid kaloo dalka ka difaacaysaan ma jirta, dowladdu ka difaacaya, Al-Shabaab iska difaaca. Inta laydinkaga bacqanaya waa ciidankaas Itoobiya oo laydinkaga maadanaya, wax kale ma jiraan. Intaan idiin sheegaa, barqa cad ayaa sidii 1991kii waxaa lagu soo guurayaa magaalada la yidhahdo Baydhabo. Nimanka kusoo guurayana waa taqaanaa, nimankii mooska qabkiisa idin cusiyey waa taqaanaa, nimankii bakaarihii nifaaqday waa taqaanaa. Dalka ciidankiisii waa la burburiyey. Ujeedka loo burburiyey anigu garan maayo, anigu ma fahansan. Maanta in macawiisley baanu haysanaa, ciidanka Itoobiya iyo ciidanka AMISOM ha baxaan lala soo istaago, war wax loo dulqaadan karo maaha.
Ciidanku mee? Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, qofka Soomaaliga ahow, maanta ma ciidan bay Soomaaliya leedahay mise macawiisley bay leedahay? War qabiil qabiil ma difaacaa? Qabiil qabiil ma difaaci karaa? Gobol qabiil inta ka soo baxo qabiil kale ma difaaci karaa? Waa maya. Qabiil isaguba isdifaaci waayey oo Shabaab iska celi waayey, miyaa Shabaab kaa celinaya? Kaama celinaya. Waxna kuma tarayo, waxna kuuma qabanayo. Xaqiiqada naftu waxay ku jirtaa oo dadka reer Koonfur Galbeed ay naftu kula jirtaa ciidanka Etoobiya la jooga. Reer Gedo waxay naftu kula jirtaa oo laga maadanayaa oo Kenya ka maadanaysaa oo kuwan Muqdisho jooga ay ka maadanayaan waa ciidanka Itoobiyaanka meesha jooga. Wallaahi timir laf baa ku jirta. Maxaa ciidanka shalay lagaaga kaxaysta adiga? Soo Al-Shabaab ma joogin? Soo Bu'aale ma jooga Shabaab? Markii ciidanka qaranka Soomaaliyeed gobolka Gedo laga rarayey, soo Bu'aale ma joogin Shabaab? Haddana weli ma joogo. Sababta maanta loo bixo sheegi kara maanta sababta loo bixin ciidanka Etoobiya inta yar ee reer Gedo lagu qabsan la'yahay ee ay ku Shabaabka la'yihiin waa intaa ciidanka Etoobiya ah. Reer Koonfur Galbeed inta lagu qabsan la'yahay ee maanta gacanta lagula dhiigi la'yahay oo maanta loogu tiitiilayn la'yahay waa inta ciidanka Etoobiya ah. Waxaan maqlayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh hadday baxaan Uhuru, ninka la yidhaahdo William Ruto oo leh haddii ciidanka AMISOM ay Soomaaliya ka baxaan, waa Etoobiya iyo Kenya, Al-Shabaab baa qabsanaysa. Waa sax, sax waa run. Sababtoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadda ka hor wuxuu yidhi xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Farmaajo ee awoodda badnayd ee ciidanka lahayd, inta baraha bulshada soo istaagay oo wuxuu yidhi ciidamada ay baxaan AMISOM, Soomaaliya khawaariijta qabsanaysa, isagoo ku xumaynaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo ku xumaynaya dowladdii Nabad iyo Nolol, isagoo ku xumaynaya dadka ay ka soo jeedo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la taagan waa Mareexaan. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha Kenya hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu soo qaatay. Maantana waaba xaqba, sababtoo ah meesha maanta Soomaaliya joogto, meeshay maanta Soomaaliya joogto ma aha meelay ku badbaadayso Al-Shabaab kaga badbaadaysa gacanteeda. Reer Koonfur Galbeed waxaan dhihi lahaa marka aan idin xasuusiye, yaa Shabaaba? Reer Gedo waxaan leeyahay aan idin xasuusiye, yaa Shabaaba? Labadaa reerba anaa runta idiin sheegaya, waxaa Shabaab ah nimanka xukunka maanta haysta, nimanka dowladnimadii baabi'iyey, nimanka ciidankii qaranka Soomaaliyeed baabi'iyey, nimanka macawiisleyda samaystay. Aniga macawiisley iyo Shabaab waxaan u arkaa dad maalintiina macawiisley ah, habeenkiina Shabaab ah. Mashruuc soo siyaaday baan u arkaa oo Al-Shabaab leeyahay, sababto ah qofkii Shabaabka ahay waa ka soo tegay, macawiisley noqday. Maalintii uu macawiis leeyahay, habeenkiina waa Shabaab. Runta ku sheegaa mugta, xaqiiqadan kaala hadlayaa. Waayahay, yaa dhulka ay Al-Shabaab maanta joogto ay ku awoodda badan tahay yaa leh? Afar reer baa leh: Abgaal baa leh, Habargidir baa leh, Dudublaa leh, Murusadaa leh. Waa afartaa reer dhulkooda waxay Shabaabka joogto. Haddaba way haysataa ee toos ha u qabsato. Laakiin reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, ciidanka Etoobiya ha idiin joogaan. Reer Gedo waxaan leeyahay, ciidanka Etoobiya war ha idiin joogaan. Waxaa laydinkaga qaadaya, maxay idinkaga baxayaan? Sababta idinkaga baxayaan maxay tahay? Sabab dee sababta maxay tahay? Yaa ii sheegi kara? Ilaa nimankan dowladda haysta kuraasta ku fadhiya reerahoodii oo dhan waa Shabaab, kulligoodna Shabaab baa haysta. Soo ma hadda soo Shabaab ma haysto? Ma dhul Habargidir oon Al-Shabaab joogin baa jira?
Ma dhul Dudubloo Shabaab joogin baa jira? Ma dhul Mursadoon daba Shabaab joogin baa jira? Ma dhul Abgaaloon Shabaab joogin baa jira? Muqdishona ku dhaho. Bilaa aadanku maxay madaxa isaga tibinayaan marka? Caqligii dadku aawe? Ma dadka caqligooda la rabaa in lagu ciyaaro? Hawiye waxaan dhihi lahaa, war waa laydin fahansan yahay. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, laygta saara, kor u qaada, kor u qaada, kora loo qaado, kora loo qaado, kora loo qaado, kora loo qaado.
War madaxweyne ku salaam, madaxweyne ku salaam.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow saaxiibkay.
Maxaasa wallah ku fiican, wallah wax badan baan ku daba raacaa, wallahi billahi taala. Horta runtaa ka hadashaa. Soomaali Maxamed runta ma jecla yaa.
Ma jecla dadku, runta waa dhibaysaa.
Wallah waa dhintaa, laakiin aad baan ku falogoraya ku dheh.
Wallaahi dadka runtu way dhibaysaa. Dadku waxay jecel yihiin inay been isu sheegaan, inay
Madaxweyne Daacad, waa ku salaamay taliya.
Aad baan kuu salaamayaa.
Maya, qabiil iyo qashin wax la aqoon qabiil. Horta niyo Soomaalida qabiil iskama dayaan. Qabiil hadda yaan, laakiin runta iskuma sheegaan. Soomaalida wada qabiil iyo qashin iyo balaayo ya.
Ilaah baan ku dhaartay, maxaad u taqaanaa waxa Al-Shabaabka la yidhaahdo horta yaa ah? Su-aashaasaa labadii nabadood sii weydiinayaa, Sow Sayd iyo Cadgoostow.
Horta daacinow daacad ma ka wada hadalnaa?
Runta ka hadlaynaa, waxba runta ha qarin.
Dadka Wallahi dadka koonfurta jira mataqaanaa dowladnimo ma rabaan, balaaya ku dhex jirta ma naqaana. Hadda Puntland
Maaha, fiiri, dadka koonfurtoo dhan maaha.
Haye.
Waa afar reer.
Haye.
Waa Hawiye iyo Daarood iyo
May, maaha, wallaahi maaha. Soomaaliya waxay ka noolaan laadahay waa afar roonaade, afar reer. Runtaa laysu sheego, waa Abgaal iyo Murusade iyo Duduble iyo Habargidir. Afartaasi ka noolaan laadahay. Waxa Al-Shabaabkaana waa iyaga, waxa Al-Shabaabku haystana waa iyaga, dhulka Al-Shabaabku ku badan yahayna waa iyaga. Dhulka kale ummadda Soomaaliyeed degan tahay ma ka jirto waxaas. Ladan Farmaajo waa ku salaamaya.
Laakiin niyo daacino runta kusoo mataqaanaa, ilaah baa ku dhaa, anaa haddana majartaa baan ahay. Nin Isaaq ah ma yeeli karo, xaashaa, nin Hawiyaa dhulka inuu Shabaab kusoo akhriyo waa diidayaa, no way.
Yaa waay.
Ya hadda koonfurta mataqaanaa kan Isaaq oo Hargeysa kasoo baxay mataqaanaa iyaga kusoo dhaweeya dhulkaan Hawiyaha.
Yaa araaba kuu sheegayaba, Al-Shabaab yaa ah? Xaggee ka timid?
Waa iyaga dee.
Al-Shabaab Hargeysay ka timid, fiiri.
Ha.
Hargeysay ka timid.
Maanta ha.
Muqdisho wuxuu qaraxu ka joogsaday markii Laascaanood laga saaray Isaaq.
Wallahi horta wallahi markaas ku joogsa ha, wallahi markaas ku joogsa.
Isaaqa Muqdisho joogo oo dhan waa Al-Shabaabka usii yaacaya, Al-Shabaabka sii gelaya. Isaaqa Muqdisho jooga waa waxa Al-Shabaabka nooleeyo, guryihiisa joogaan.
Hadalkaan qaybsanay madaxweyne.
Isaaqa Muqdisho jooga, qofka Isaaq ee Hargeysa ka soo baxee Muqdisho yimaada, aakhirkiisa mashruuc Al-Shabaab buu wadaa. Al-Shabaab meeshay kasoo bilaabatay waa meeshaas. Nimanka lagu reebayna waa afartaa reer, waa Habargidir, Mursade, waa Duduble, waa Abgaal. Nimankaasay ku hoos jirtaa baasha. Ma arkaysid dhul Daarood leeyahay oo Shabaab jooga, ma arkaysid. Fiiri, meesha la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Galmudug ee bacday ee hoogtay, meesha Galmudug la yidhaahdo, dhulka Mareexaanku Shabaab ma laha, dhulka Majeerteenku Shabaab ma leh.
Madaxweyne,
Maxay tahay inta dhulka Hawiye ee Galmudug ku foofsan uu Shabaabku u joogo? Maxay tahay Shabaabku waxa uu u joogo meesha la yidhaahdo Hirshabelle? Sababtu maxay tahay?
Dacaro, aan kuugu daray, waxay sababta anaa kuu sheegaya. Niyow, markii hadda markii nimankan Al-Shabaabka, anigu sida hadda aaminsanahay waxa weeye, hadda bilmatan anigu reer Puntland baan ahay. Puntland waxaa og tahay dhowr niman oo Shabaab ah oo magac leh baa jiri jiray, sida hadda kale aan kuu soo qabto Faadax Mashangalloo kale, Atam oo kale.
Niyow, markay halkaa joogaan ay Puntland joogaan, way ka takooran yihiin dadka, oo waxa weeye looma arkayo hogaamiye, looma arkayo. Waay waxaa loo arkayaa nin dadka dhiiggiisii banaystay. Dantu waxay ku khasbadaysaa in uu iska tago oo koonfur aado. Marka waxaan ku kala duwannahay oo waxa weeye Isaaqa iyo dadka halkaa jiray ama Puntland iyo Somaliland waxay uga duwan yihiin dadku, qofka haddii, ma garanaysaa, uu fikir noocadaasa uu qabo, waxa weye bulshadoo dhan baa colla ah. Meesha Muqdisho markii la joogo, sidaynu ognahay, dee ninku waxa weeye tuulooyinkoodii bayba degan yihiinba, sida hadda Warguduud oo kale, baalkii waxa dhan laguu sheegayo, madaxdii Al-Shabaab baa joogta. Waxa weeye oo reerku haddeeray dowladdu boor isqaranaysaa mooyaane, Xamar bay ka quraacdaan, way ka casheeyaan, way laabtaan. Galmudugna sidoo kale. Weliba Galmudug hadda waxaad moodaa beriga ay isku qabteen Ahlu Sunna iyo Al-Shabaabnimo isku qabteen ayay duurduurka u baxeen, laakiin sidaynu wada ognahay, inta labadoodu aysan dagaalku ka dhexayn, Cadaaday wada joogeen, Gaalkacyo dhankeedaasay wada joogeen. Marka anigu sidaa aan u fakeraya waxaa weeye nimanna abees.